Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa walaalkeen, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, Professor Dr. Cali Khaliif Galaydh, inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii Fardowsana ka waraabiyo, dembigiisa dhaafo, dhammaanteenna aan cafinno, isnana cafinno. Waajib qaran oo naga saarnaa ayaa uu ahaa runtii kaalinta nagaga aadan dowlad ahaan markii madaxweynuhu amray kadib inaanu ka qaadano, aniga guddidii qabanqaabada aaska oo Axmed Ciise Cawad iyo Wasiir Bidhaan iyo ay ka mid ahaayeen iyo Saalax. Waajibkii nagaga aadanaa un baanu gudanay. Intaa in ka badan ayaa runtiina saarnayd oo waajib nagu ahayd. Waanaan idinka mahad celinaynaa soo galbinta iyo inaad kasoo qeyb qaadateen. Dad ehela baynu nahay. Waxaynu leenahay dhammaanteen Ilaahay ha u naxariisto, aynuna u ducayno qoyskii iyo qaraabadiina, sabiriyeena iyo qaranka Soomaaliyeedba ha ka siiyo. Intaa haddaan ku dhaafo, waxaynu xafladdan isugu nimid uun sagootintaahee tacsidu iyo geeridu ay sababta u ahayd gunaanadkeeda. Waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa hal qodob oo ah isdhexgalka uu garaadkuna ka dhawaajiyey Geeska Afrika. Waa isdhexgal Soomaaliyeed. Qowmiyadda Soomaaliduna run ahaantii waa ta ugu ballaadhan gobolkan Geeska Afrika guud ahaantii, waxaana kala faa'iidaya Soomaali gudaheeda kala ganacsanaysa, isu soo hiloobaysa, isdhexgalaysa, waxbarasho hadday tahay, ganacsi hadday, waayo dad isku dhaqan baynu nahay oo isku dhiiga oo nolol wadaaga.